Wabarakaatu. Waa darsigeena Englishka oo xalay aynu sidoo kale ka hadlaynay, darsigii ku saabsanaa indefinite article. Indefinite article wuxuu ahaa article aan qeexnayn, waxaan qeexnayn, oo waxaa loo isticmaalayay xalayto saynu soo arkayna casharka. Waxaa loo isticmaalayay a iyo an ayaa loo isticmaalayay. Tusaale ahaan, markaad leedahay book baan haystaa oo kale, have a book, book baan haystaa. Bookgaasi macayina markaa ma English baa ku qoran, ma xisaab baa ku qoran, waxa weye waa unknown weeyaan. Marka unknownka waxaa loo isticmaalaya a iyo an baa loo isticmaalaya. Okay, haddaba caawa waxaan ku hadlaynaa lesson 4 oo ku saabsan major use of definite article the. Definite article the baa la idhaa. The waxa weeye waxay shayga waxay ka dhigtaa shay known ah oo la garanayo, known ah oo la garanayo ayay ka dhigtaa. Halka Carabiga alta loo geliyo waxa la garanayo, alkitaabu, albeytu, al baa la geliya. Englishka the baa la geliya, wixii la isla garanayo ee macrifa ah. Okay, haddaba waxaynu sheegi doonaa the major uses of a definite article include. The major uses, isticmaalada ugu waaweyn of a definite article ee the-da include, waxaa ku jira kuwan soo socda. Number one, for something previously mentioned, shay hore loo tilmaamay. Shay hore loo tilmaamay marka aad ka hadlayso, the baa isticmaalaysaa. Tusaale ahaan, qof baad u sheegto, waxaad tidhi, yani waxa weeyaan, "I have a new house", guri cusub baan haystaa ama guri cusub baan haystay. Maalinta dambe hadduu qofka ku weydiiyo, the house buu isticmaalaya oo maxay ahayday, waayo wuu garanaya markaa guriga inaad hore dhisatay. Bal markaa haddaba examplekeena eegno. Qof baa hadlay, wuxuu yidhi, "Yesterday", shalay, "I read a book", book baan akhriyay. Okay, and the book was about space travel. The book was about space travel. Buuggu wuxuu ka hadlayay safarka hawada, hawada in lagu safra ayuu ka sheekeynayay. Okay, markaa shaygan markii u horreysay uu bilaabay qofkan, "Yesterday I read a book" buu yidhi, ee buu isticmaalay. Maxaa yeelay laislama garanayn buuggaa, laislama garanayn, oo waxa weeyaan waa war uu qofkii markaa bilaabayo, war aanad ogeyn. Markuu qofkii bilaabayo wuxuu isticmaalay markaa indefinite article, maxaa yeelay weli sharaxaada kama bixin shaygan. Yesterday, shalay. Yesterday, shalay, I read a book, book baan akhriyay. Markaa isagii baa fasiray, wuxuu yihi, "The book was about space travel", buuggu wuxuu ku saabsanaa maxay ahayd, safarka hawada, in air travel la sameeyo ama waxa weeye hawada lagu safro ayuu ka hadlayay markaa. Okay, marka hadda maxaa la isticmaalay? The book. Markii horena maxay ahayd? A book. Okay, you see the difference? Waad arkaysaa markaa farqiga udhexeeya. Markii hore uu sheekada bilaabay lama garanin wuxuu soo wado, book buu ka war ayuu keenay, wuxuu book baan akhriyay. Hadda markaa shalay to book baan akhriyay markuu qofkii yidhaha war dhammaaday, soo maaha? Shalay book baan akhriyay. Laakiin marka dambe hadal ku soo celinayo wuxuu odhanaya markaa the book buu isticmaalay. The book was about space travel, book wuxuu ku saabsanaa safarka hawada. Number two, for unique or fixed referent, shay keligiia. Unique waa wax, waa shay aan mathiil lahayn, shay aan wax lamidoo kale jirin marka laga hadlayo ayaa waxa weeye la isticmaalaya sidoo kale. Amase fixed referent, marka wax gaara la tilmaamayo la isla wada garanayo. Example, the lord of the company arrived. The lord of the company arrived. Marka halkaa the buu isticmaalay, the company. Halkan muxuu isticmaalay? The buu isticmaalay sidoo kale. Marka waxa weeyaan the lord, lord waa maalik weeyaan, waa cidda iskale, waa qofka iskale, mulkiilaha ayaan nagu nahnaa jeer, mulkiilaha shirkadda. Marka mulkiilihii shirkaddu waa yimi. Marka mulkiilaha shirkadda maxaa waa qof caana, famous, very very famous weeyaan, dadka oo dhan baa garanaya. Marka in la yidhaha hebel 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 baa yimi man lama odhan karo. Marka nin baa yimi oo dee ma gelayo waxaan la aqoonayn ama waxaan la garan ma gelayo, maxaa yeelay waa qofka dhan ee madaxda ka ah, maaragtay, waxa weeye companyga. Marka the baa loo isticmaalaya maadaama uu yahay unique amase uu yahay yani fixed referent. Fixed waa cayiman, waa qof xil haya oo caana macruufa la garanayo. Marka isaga the baa loo isticmaalaya. Okay, and the lord of the company, waxa weeyaan mulkiilihii shirkaddu wey. Hadda shirkadani waa the company, waa iyada lafteeda definite baa loo isticmaalay, maxaa yeelay waa shirkad la garanayo, maadaama ninkii lahaaba la garanayo. Arrived waa yimi.
Okay, number two waxa weeyaan tusaalaha kale: the prime minister selected his cabinet. The prime minister, ra-iisul wasaarihii, selected, wuxuu maaragtay doortay, his cabinet, yani waxa weeyaan golihiisii wasiirada. Waxa weeyaan golaha wasiirada ee waxaa la dhahaa cabinet baa la dhahaa, cabinet way. Number three, for something baa la isticmaala which is generally known, wax guud ahaan oo yaqaan oo aan u baahnaynba sharaxaad laga bixiyo ama waxyaalo kale oo ku khaldami karaa baana jirin. Matalan, waa shay keligii ahba, wax kale oo lamidi ma jiraan. Maxaa tusaale noqon karaa? The sun rises from east. Okay, the sun, cadceedu, rises, waxay ka soo baxdaa, from east, waxay ka soo baxdaa bari. Okay, marka iminka cadceedda weeyaan tusaaluhu, the sun. Maxaa yeelay cadceeddu waa keligii, cadceed kale ma jirto. Adduunyada waxaa ka jirta hal cadceed. Cadceeddaana waxa weeyaan cid waliba way taqaanaayo. Waxa weeyaan qof loo sheegayo odhanaya waxa cadceed baa laydhaa maba ku noolo koonka. Marka xataa Qur-aanka dhexdiisana markay ku jirto waa macrifo, oo waxa weeyaan shamsun oo bilaa ala kuma jirto Qur-aanka. Mar walba waxa weeye washamsi ayaad arkaysaa, ashamsu iyadoo al wataa, ashamsu walqamar, maxaa washamsi waduxaaha. Qur-aanka xataa saasay macrifadaas ayay ku qoran tahay. Maxaa yeelay waa hal shay oo keliya oo cid waliba garanayso oo aan cid ku murmaysaaba aanay jirin adduunka. Okay, hal mar aan dul maro. Lesson four, major uses, isticmaalada waaweyn, of definite article the. Definite article oo the ah maxyaala loo isticmaalo. The major uses, isticmaalada waaweyn ee of a definite article include, waxaa ku jira, for something, shay, previously mentioned, hore loo sheegay. Oo matalan oo qof baaba yidhi nin baanu isbaranay. Dabeetana ninka hadhow ninka markuu ka sheegay ninkaa isbarteen, hadhow waxa weeye the man, the man, the man buu soo celcelinaya, odhan maayo marka horeyse, laakiin a man buu isticmaalaya. Okay, marka waa wax hore loo soo sheegay. Tusaale ahaan, yesterday I read a book. Shalay waxaan akhriyay book. The book was about space travel. Book wuxuu ku saabsanaa safarka hawada ayuu ku saabsanaa. Number two, for unique. Unique waa wax keligiia aan wax la mathiili jirin ama la midi, amase waxaa tirahdaa fixed referent. Referent waa mentioned, referent waa wax la tilmaamay weeyaan. Example waa the lord of the company, waxa weeyaan mulkiilihii shirkadda, arrived, waa yimi. The prime minister, ra-iisul wasaarihii, selected his cabinet, waxa uu soo doortay golihiisii wasiirada. For something waa loo isticmaalaa shay which is generally known, kaasoo guud ahaan la wada yaqaano, macruufa oo aan wax kale ku khaldami karin. Example, tusaale: the sun rises from east. Cadceeddu waxay ka soo baxdaa bari.